Maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaadhaa lagu gubayaa.
Waxaa maanta xarigga laga jaray wadada muhiimka ee isku xirta jidka warshadaha iyo suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada ka baxda iskooska Baar Ubax ee gashay jidka warshadaha oo muddo dhismeeda lagu howlanaa. Wadadan oo muddo burbursan islamarkaana aan helin wax dayactira ayaa suurto gashay in dib loo howlgeliyo si bulshada uga faa'iidaystaan, ganacsiga deegaankana kor u kaco. Waxaa wadadan dhismeeda iska kaashaday bulshada deegaanka iyo guddiga dib u dhiska wadooyinka, waxaana dhisay oo waqti geliyey kuna guuleystay dhismahan shirkadda Buruuj oo ka shaqeysa dhismaha iyo horumarinta deegaanka. Dadka shacabka ayaa si weyn usoo dhaweeyey qurxinta wadadan oo maanta dib loo howlgeliyey.
Waa waddada marta Sayidka tagta waaye. Marka waddadan waa hambalyaynaynaa sida quruxda badanoo loo dhisay iyo dhammaan maamulka gobolka iyo dowladda waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay dadweynaha. Anugu waxaan ahay ninka Baar Ubax qaybta jooga, odayaasha ganacsatada Baar Ubax. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa inay hambalyaynaynaa sida qurux badanoo loo dhisay, sida wacan oo loo qurxiyey xagga marshadiyada iyo xagga systemka iyo xagga si fiican loo qurxiyey. Ma fahamt? Wax badan ayay soo siyaadi kartaa, sababtaa waxa waaye waddanka waxa ragaadiyey isku soo la'aan. Meeshaa meel bacaaday ahayd, baabuurta ku guddoomi jirtay. Hadda waa u jeedaa sida liisha u tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaa ka mid ah darawaliinta wadda tagaasida rikaab. Marka dhib badan baa lagu qabay waddadan, waa lagu rafaadsanaa, dadka ganacsiga iyo baabuurta waa dhib bay ku qabeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa maadaama wadda muhiima maanta la furay. Waxaan leeyahay horumarka sidaas horeha lagu sii wada insha Allah, khayr baan rajeynaa insha Allah.
Hadda markii waddadan dib loo habeeyey, dadweyne badan ayaa si toosa ugu faa'iidaysan doono. Waddadan waxay ahayd waddo isku xirta ee warshadaha iyo ilaa Baarubax. Awal dhib badan ayay baabuurta waaweynta iyo baabuurta iyo xamuulkii baabuurta dhan dhibaato ay ku qabeen, laakiin hadda aad iyo aad ay loo dayactiri waddadan. Si weyn ayaan usoo dhaweynaynaa dayactirkeeda.
Niyow, anigu dadka deegaankan ka mid ahay, waxaana ku ganacsadaa waddada hareeraheeda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waddadan in la dhisay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka waddadan loo dhisay iyo dadka guryahaas ka leh intuba inay ka shaqeeyaan nadaafadeeda, oo qof waliba isbuucii ama hal mar ama laba jeer uu hortiisa nadiifiyo.
Cabdixakiim Ibraahim, madaxa xiriirka guud iyo suuqgeynta shirkadda Buruuj, ayaa ka hadlay sidii loo fududeeyey dhismaha wadadan oo si casriya loo dhisay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii waddooyin hore inaan soo dhisnay, waddadaanna sidaasoo kale aan juhdi badan gelinnay. Waxaana naga go'an insha Allah inaan wakhtigeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheennaba iyo cilmigeenna, aqoonteenna iyo farsamadeenna aan gelinno dibudhiska dalka. Halkudhigeenna waa dalkeenna gacmeheenna ayaan ku dhisan karnaa. Taas ayayna Buruuj ka turjumaysaa. Bulshada deegaankana waxaan ugu baaqaynaa waddadan annaga waa dhisnay inay ilaashadaan insha Allahu tacaala. Waxaanan diyaar u nahay waddooyinka dhiman ee magaalada Muqdisho iyo waddanka qaybihiisa kaleba inaan u gudubno oo aan dhisno waddadan. Runtii waxaan ugu dadaalnay si hagar la'aan ah. Waxaad arkaysaa road lineskii iyo dhammaan waxyaabihii laga rabay waddooyinka caalamiga standardka inay yeeshaan inaan u samaynay, taasoo runtii ka turjumaysa laxajeclada waddanka naga haysa. Waxaan mar kale iyo mar kale bulshadeena ku bogaadinaynaa inay ilaashadaan insha Allahu tacaala waddada. Annaguna halkaas ayaan ku soo afjarnay maanta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay xarag jarka wadadan ayaa ku booriyey bulshada deegaanka inay ka shaqeeyaan horumarka wadadan kuna dadaalaan nadaafadda.
Aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa afiyeysid kuwa fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaaladan. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo badan, dhaqaalo badan, maskax laysu keenay ee maantay aan xarig jarayno, dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyeen ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin. Waddadaa Buruuj dhistay, waddadii ka horraysay ee ay ka dhistay meesha la yidhaahdo Cirtoogti Waad aragtee sidaa laga dhigi. Adiga shakhsi ahaan meelaa marta meelays tanna ma saasaa rabtay inaad ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doono maaha. Waddadaas Cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaana haynoo ganacsiga keenta, maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaadhaa lagu gubayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray wadda laami oo isku xirta isgoyska Baar Ubax iyo waddada warshadaha Taraqa iyo Sigaarka, taasoo dhismaheeda ay iska kaashadeen gobolka Banaadir iyo shacabka degmada reer Howlwadaag. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarigga jarka ka hadlay Cabdixakiin Ibraahim oo ku hadlayay afka shirkadda Buruuj oo dhistay inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyo Nabadoon Cabdulaahi oo ku hadlayay afka dadka deegaanka waddadan dhismaheeda ka qayb qaatay.
Shirkadda Buruuj waxay runtii aada ugu faraxsan tahay in hoggaanka iyo hoggaaminta wanaagsan ee maamulka gobolka Banaadir, wacyiga wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan deegaankan dadka deggan, iskaashigaas inuu guulaystay, ayna ka dhalatay in annaguna aan ku dhiiranno inaan waddadan oo runtii waddo biyo fadhiisad leh oo godad badan oo runtii waddada labadeeda gees dadka mara aysan is arki karin oo aad u rafaadsaneed inaan waddo noocaana ka soo saarno. Buruuj halkudhiggeeda waxaa waaye dalkeenna gacmaheenna ayaan ku dhisan karnaa. Sida bulshada Soomaaliyeed hantideeda loogu dhisay ayaa sidoo kale Buruujna waxay ku dhistay maskax iyo muruq iyo maal Soomaaliyeed. Hal qof oo ajnebi ah dhismaha waddadan kama qayb gelin dhankeeda farsamada iyo maxaa la yidhahdaa aqoonteeda.
Waxaan dardaarmayaa deegaanka dadka ah in waddadan xaqeeda la siiyo, oon jaqafyo laga dhisin, oon guryaha dhexdooda jidka dhexdiisa lagu ganacsan, oon qashin lagu daadin, oo laga ilaaliyo maxaa la yidhaha saxar inuu ku dhaco. Waan u dardaarmayaa maamulka gobolka iyo degmada oo nala jooga hadda maanta na waxaan leenahay mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyaddiinnii inaad qaadataan, waddada la ilaaliyo, maxaa la yidhahdaa intii loogu talagalay meesha dadku marayaan ay u bannaanaato, meesha gaadiidku marayaan ay u bannaanaato. Waxaan leenahay waa mas-uuliyaddaas qaata.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre oo munaasabadda xarikajarka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda waddadan ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmada reer Howlwadaag.
Bacdisalaam, Allah mahad iska leh. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow degmada Howlwadaag, khaasatan isgoyska ama laamiga cusub ee Baar Ubax. Runtii farxad ay noo tahay inaad maanta noo timaado, xariggan aa nooga jarto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo waddadan si rasmiya xarigga uga jaray ayaa iftiimiyey muhiimadda gobolku ay u leedahay dib u dhiska waddooyinka, waxaana uu kula dardaarmay shacabka degmada reer Howlwadaag inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda waddada maanta xarigga laga jaray.
Waan uga mahad celinayaa shirkadda Buruuj iyo bulshada reer Howlwadaag ee maamulkooda oo horkacayoba inay gacan muuqata ka geysteen dhismaha waddada. Ha oggolaanina markaa waxaad adigu wax ku leedahay in qof kale ama qof idinka miduhu ou darxumeeyo, ou biyo wasaqa ku soo shubo, uu qashin ku shubo, ou kabarra ganacsiyo shakhsigiisa ugu ganacsanayo inuu soo dhex dhigo. Waddadaa Buruuj dhistay, waddadii ka horreysay ee ay ka dhistay meesha la yidhaahdo Cirtoogta, waad aragtee sidaa laga dhigay. Adiga shakhsi ahaan meelaa marta meelays tanna ma saasaa rabtay inaad ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doono maaha. Waddadaas Cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaana haynoo ganacsiga keenta, maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaadhaa lagu gubayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka waxaa maanta uu kormeer ku tegay waddada Jasiira oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ku bilaabi doono mashruuc dib loogu dhisayo, isagoona kulan arrintaasi ku saabsan la yeeshay madaxda shirkadda waddadan dhismaheeda fulinaysa.
Maanta halkan waxaa jooga kambaniga NS iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir maantii waxaan booqasho ku nimid waddada Jasiira qaybteeda Xalaane afkiisa ah. Halkan mar hore ayay go'day oo roobabkii ayaa jaray waddadan. In muddo ahba baabuurtu waa ka wareegsanaysay. Waxaan dhagax dhignay wakti sii horreeyey. Maanta marka waxaan ku nimid kormeer ah, yacni bal sida shaqadu ay u socoto inaan u kuurgalno oo aan soo kormeerno. Socodkaas ayaan ku nimid. Shaqadii si wanaagsan ayay u socotaa. Waxayna noo sheegeen kambaniga muddo bil ah laga bilaabo berrito inay ku soo afjarmayso, taasoo macnaheedu ay tahay 9-ka bisha Novembar inaan daahfurkii.